Kala carar, kala carar, cabsi badan iyo maxaan ku rahdaa, xabadiis weedaarsanaa dhanka bastaba, laakiin ninkii dib u cararay haddii ummadna Ilaahay ma badbaa, waa jaakadka nagu tuuray, waana sida la maqashana la qabtaa maqlena hadda, laakiin saasaan la kulanay insha Allah.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Xamarweyne. Nin isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay in ciidamada booliiska ay ka war heleen ka hor inta uusan tuurin jaakad ku xirnaa walxaha qarxa oo uu sitay. Ninkaasi ayaa la sheegay in markii dambe ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee degmada Xamarweyne. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ka hortageen nin isku soo xiray jaakad walxaha qarxa lagu soo xiray, islamarkaana doonayay inuu isqarxiyo. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ay ka war heleen, taasi oo keentay in jaakadii qarax lagu soo xiray uu iska tuuro ayna ku qarxdo halkaasi. Khasaaraha ka dhashay qarxaasi ayaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu ku sheegay in uu ku dhaawacmay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Saakay 23-kii February 2021, abbaara 11-kii ama 5:30 barqanimo ayaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka war heleen naftii hallige watay jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Ilaahay xamdigiis, ciidanka booliiska oo ku dhaqaaqay naftii halligihii inay gacanta ku dhigaan ayaa isku dayay inuu baxsado, islamarkaana qaraxii uu ku dhibaateeyo xubnihii ciidanka ahaa ee ka hortegayay. Naftii halligihii ayaa jaakadii qaraxa ahayd ku tuuray xubnaha ciidanka, taas oo sababtay in qaraxii uu qarxo, islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaro hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay xamdigii, ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay naftii halligihii doonayay inuu dhibaateeyo naftiisa ee nafta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Saakay sidaas ayaa wax u dhaceen. Eedeysanihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana jira khasaare soo gaaray, khasaare dhaawac oo ka dhashay qaraxaas oo ah hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo maanta uu qarax ka dhacay ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon ee magaalada Muqdisho. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.